Wareejintii saldhig ciidan oo ay ciidamada Itoobiya ku dhowaad 12 sano ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya ayaa dhalisay su'aal ka weyn bixitaanka hal fadhiisin. Maxaa Addis Ababa ku riixaya inay xilligan ka tanaasusho goobo ay muddo dheer gacanta ku haysay? Ciidamada Itoobiya ayaa 8-dii Agosto si rasmi ah saldhigga hore ee Buurxakaba gobolka Baay ugu wareejiyey qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Buurxakaba waxay ku taallaa wadada muhiimka ah ee isku xidha Muqdisho iyo Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana hareeraheeda ku yaala deegaano ay argagixisadu weli saameyn xooggan ku leeyihiin. Ciidamada Itoobiya waxay halkaasi joogeen tan iyo sanadkii 2014-kii. Xog ay heshay warbaahintu ayaa sheegaysa in fadhiisimo kale oo Itoobiyaanku ay ku leeyihiin gobolka Baay lagu wareejin karo ciidamada Soomaaliya, inkastoo Addis Ababa aysan shaacin qorshe guud oo ay ciidamadeeda dalka uga saarayso. Sidaa darteed, ka bixitaanka Buurxakabo macnihiisu ma aha in Itoobiya ay Soomaaliya ka baxayso. Ciidamadeeda ayaa weli ku sugan deegaano kale, gaar ahaan Bay iyo Bakool. Itoobiya ayaa weli qayb ka ah howlgalka ballaadhan ee Midowda Afrika. Hase yeeshee, tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay isku biireen dhowr cadaadis: qorshaha amniga dalka lagu wareejinaya ciidamada Soomaaliyeed, dhibaatada dhaqaale ee sii xoogaysanaysa ee howlgalka AUSSOM iyo dib u eegisa Itoobiya ku sameynayso danaha istaraatiijiyadeed ee ay ka leedahay Soomaaliya, kadib sannado xidhiidhka Muqdisho iyo Addis Ababa uu marbo jiha u dhacayay. Marka si toosa loo eego, wareejinta Buurxakabo waxay qayb ka tahay, baa layidhi, ujeedadii AUSSOM loo dhisay. Howlgalka ayaa bilowgii 2025-kii bedelay ATMIS, waxaana qorshaha saldhig u ah in ciidamada Soomaaliyeed ay si tartiib tartiiba ula wareegaan mas-uuliyadda ugu weyn ee sugidda amniga dalka. AUSSOM ayaa wareejinta Buurxakaba ku tilmaamtay qayb ka mid a hanaankaas, halkii ay ka ahaan lahayd go'aan gaara oo Itoobiya keligeed ku gaadhay inay halkaas ka baxdo. Laakiin wakhtiga ay arrintani dhacday ayaa muhiima. Kala guurka amniga ayaa dardar ku socda xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xidhiidha in AUSSOM iyo ciidamada Soomaaliyeed midkoodna uusan heli doonin dhaqaale ku filan oo lagu sii wado shabakadda saldhigyada iyo ciidamada hadda dalka ku kala sugan. Dalalka Afrika ayaa bilihii dambe si isa soo taraysay uga hadlayay sida howlgalka Midowda Afrika uu ugu dambeyn Soomaaliya uga bixi kara, iyadoo taageerada dhaqaale ee caalamiga ahi ay sii adkaanayso in la helo. Doodaasi waxay sii xoogeysatay kadib markii Maraykanku bishii Luulyo Midowda Afrika u sheegay inuusan wixii ka dambeeya 31-ka Diseembarta soo socota taageeri doonin xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya ee UNSOS. UNSOS ayaa bixiyay sahayda cuntada, shidaalka, duulimaadyada, daadguraynta caafimaadka, gaadiidka iyo adeegyo kale oo suurtageliya in ciidamada Midowga Afrika ay ka howlgalaan saldhigyo ku kala yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii nidaamkaasi taageerada ahi meesha ka baxo, joogtaynta saldhigyada go'doonsan waxay noqon doontaa, baa layidhi, mid aad uga qaalisan kana adag sidii hore. Cadaadis dhaqaale oo xooggan. Maraykanka ayaa sheegay inuusan diidi doonin in muddo kale loo kordhiyo AUSSOM, balse uu diidi doono kordhin kasta oo ay ku jirto taageero howlgal ama mid saadka ah oo ay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa bixiso. Go'aankaasi ayaana cadaadis weyn saaraya howlgalka oo ay ku jiraan ku dhowaad 12,000 oo askari. Washington ayaa ku bixisay UNSOS iyo hay-adihii ka horreeyey ku dhowaad $2 bilyan, balse sannadihii dambe waxay si weyn uga cabanaysay gaabiska kala guurka amniga Soomaaliya iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha dalka. Dhaqaale la'aantaas ayaa si toosa u bedelaysa xisaabta dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka. Itoobiya, tusaale ahaan, waxay ku adkaan kartaa inay sii hayso askar ku kala sugan fadhiisimo fogfog haddii nidaamkii caalamiga ahaa ee sahayda iyo taageerada siinayay uu yaraado ama gebi ahaanba uu meesha ka baxo. Sidaa darteed, wareejinta Buurxakabo ayaa qayb ka noqon karta qorshe Addis Ababa ku dhimayso saldhigyada ay u aragta in ciidamada Soomaaliyeed hadda maamuli karaan, iyadoo dhinaca kale sii haysanaysa meelaha sida tooska ah ugu xidhan danaha amniga Itoobiya. Danaha Itoobiya weli waa sidooda, danahaas weli waa kuwo waaweyn. Itoobiya waxay Soomaaliya la wadaagtaa xuduud dheer, waxayna argagixisada Al-Shabaab u aragtaa khatar si toosa u taabanaysa amnigeeda qaran. Kooxdu horay dagaalyahana ayay gudaha Itoobiya ugu dirtay, waxayna marar badan ku hanjabtay weeraro inay ka fulinayso dalkaasi. Ciidamada Itoobiya ee muddada dheer ku kala sugnaa Bay, Bakool iyo Gado iyo deegaano kale ayaa Addis Ababa u ahaa Xayndaab amni oo u dhexeeya dhulka ay argagixisadu ku xoogan tahay iyo xuduudda Itoobiya. Taasina waxay ka dhigaysaa in Itoobiya si buuxda uga baxdo Soomaaliya mid adag marka laga eego dhinaca istaraatiijiyadda.